Waxaan soo gaarnay xadiidkeena 24aad aan soo gaarnay, oo ka mid ahaa axaadiista kitaabka Arbaciin Nawawiya. Can Abi Dar Alghafaariy radia allahu canhu can innabiy sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkan waa xadiid alqudsi wey. Waxaan laga warinayaa saxaabiga Abi Dar Alghafaari radia allahu canhu ardaah, can innabiy sala allahu calayhi wasalam fiima yarwiihi, wuxuu ka warinaya, can rabbihi, rabbigiisa, caza qaalib ahaa wajalla weynaa, annahu qaala, wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: Yaa cibaadii, addoomadeediiyow, innii anigu xaramtu, waxaan xarimay, addulma, dulmiga, calaa nafsii, nafsadeyda dusheeda ayaan ka xarimay. Wa jacaltuhu, waxaan ka dhigay, baynakum, dhexdiina, muxaraman, mid xaaraan ah, ee falaa tadaalamuu, ha isdulminina. Yaa cibaadii, addoomadeediiyow, kullukum, dhammaantiina, daallun, waxaa tiina kuwa lunsan, ilaa man hadaytuhu, qofkii aan hanuuniye mooye. Fastahduunii, hanuun i weydiiste, ahdikum, waan idin hanuuninayaa. Yaa cibaadii, addoomadeediiyow, kullukum, dhammaantiina, jaa'icun, waxaa tiina kuwa gaajaysan oo baahan, ilaa man atcamtuhu, qofkaan quudiye mooye. Fastadcimuunii, ee quud i weydiista, udcimukum, waan idin quudinayaa. Yaa cibaadii, addoomadeediiyow, kullukum, dhammaantiina, caarin, waxaa tiina kuwa qaawan, ilaa man kasawtuhu, ciddaan dhar siiyey mooye, ee fastaksuunii, dhar i weydiista, aksukum, waan idin siinaya, dhar aad xiritaan baan idin siinayaa, i weydiista wey. Yaa cibaadii, addoomadeediiyow, innakum, idinku, tukhti'uuna, waad gafaysaan, bileyla, habeenkii, iyo wanahaari, maalinkii. Wa ana aniguna akfiru, waan dhaafaa, addunuuba, dembiyaasha, jamiican, xaaluu idil yahay. Fastakfiruunii, dembi dhaaf i weydiista, akfir lakum, waan idin dhaafayaa. Yaa cibaadii, addoomadeediiyow, innakum, idinku, lan tabluguu, ma gaaraysaan, durii, dhibkayga, oo fataduruunii, markaas aad i dhibtaan marka. Walan tabluguu, mana gaaraysaan, nafcii, waxtarkayga, oo fatanfacuunii, markaas waxaad ii tartaan. Yaa cibaadii, addoomadeediiyow, low anna awalakum, haddii kuwiina ugu horreeyey, iyo wa aakhirakum, kuwiina ugu dambeeyey, iyo wa insakum, insigiina, iyo wa jinnakum, jinnigiinaba, kaanuu ay ahaadaan marka calaa atqaa qalbi rajuli waaxidin, hal nin qalbigiisa haddana ugu taqwo badan, kaasoo minkum, idinka idinka mid ahaaday, maa zaada, ma kordhinayo, daalika, arrinkaas, fii mulkii, boqortooyadeeda dhexdeeda, shay-an, waxba. Yaa cibaadii, addoomadeediiyow, low anna awalakum, haddii kuwiin idinku horreeyey, iyo wa aakhirakum, kuwiina ugu dambeeyey, iyo wa insakum, insigiina, iyo wa jinnakum, jinnigiina, kaanuu ay ahaadaan marka calaa afjari qalbi rajuli waaxidin, hal qof qalbigiisa, kaasoo haddana ugu faajirsan, ninkaasoo minkum, idinka idinka mid ahaaday, maa naqasa, ma nusqaaminayo, daalika, arrinkaas, min mulkii, boqortooyadeeda xaggeeda, shay-an, waxba. Yaa cibaadii, addoomadeediiyow, low anna awalakum, haddii kuwiina ugu horreeyey, iyo wa aakhirakum, kuwiina ugu dambeeyey, iyo wa insakum, insigiina, iyo wa jinnakum, jinnigiina, qaamuu ay istaagaan marka fii saciidin, dhul, waaxidin, oo mid ah, oo fa sa'aluunii, ay i weydiistaan, fa actaytu, markaas aan siiyo, kulla waaxidin, mid walba, mas'alatahu, waxyaala u i weydiistay, maa naqasa, ma nusqaaminaysa, daalika, arrinkaas, mimaa cindii, wixii agteyda ahaaday, ilaa kamaa yanqusu, siduu u nusqaaminayo oo kale mooye, almikhyatu, cirbadda, idaa udkhila, markii la geliyo, albaxra, badda. Yaa cibaadii, addoomadeediiyow, innamaa hiya acmaalukum, ayadu waa un acmaashiina, uxsiihaa lakum, waan idin koobayaa, huma uwafiikum, waan idin oofinayaa, iyaaha, acmaashiina. Faman wajada, qofkii hela marka, khayran, khayr, falyaxmad illaah, Allah subxaanahu wa tacaala ha ku mahdiyo. Waman wajada, qofkii helo, hayra daalika, waxaan khayr ahaynina, falaa yaluumanna, yuusan eedeynin, ilaa nafsahu, nafsadiisa mooye. Rawaahu Muslim. Xadiidkan waxaa soo saaray Muslim ayaa soo saaray. Marka xadiidkan waa xadiidulqudsi, sidaan soo sheegnay, oo nabigeena sala allahu calayhi wasalam uu ka warinaya rabbigii subxaanahu wa tacaala. Marka rabbigeena subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: addoomadeediiyow, dulmiga iyo wax la dulmiyo nafsadeyda waan ka xaaraantinimeeyey, ee waxba ma dulminayo. Idinkana dhexdiina waxaan ka dhigay mid xaaraan ah, ha isdulminina. Sidoo kale Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: addoomadeediiyow, dhammaantiin waxaa tihiin kuwa lunsan ilaa ciddii aan hanuuniye mooye, ee hanuun i weydiista. Dhammaantiin waxaa tihiin kuwa gaajaysan ilaa ciddii aan quudiyey mooye, ee quud i weydiista, waan idin quudinayaa. Dhammaantiin waxaa tihiin kuwa qaawan ilaa kuwii dhar aan siiyey mooye, ee dhar i weydiista, waan idin siinaa dhar aad xirataan.
Dhammaantiina habeenkii iyo maalinkiin waad geftaan oo dembi ayaad samaysaan ee macaasi, anigana dembi dhammaantiis waan dhaafaa. Dembi dhaaf i weydiista, waan idin dhaafayaa. Intaas kadib Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka hadlayaa awooddiisa meesha ay la eg tahay. Qof bini aadan ah oo Rabbi subxaanahu wa tacaala dhibaato u geysan kara ma lahan. Qof bini aadan ah ama makhluuq ah oo Rabbi subxaanahu wa tacaala wax u tari kara ma lahan. Bini aadanka Rabbi subxaanahu wa tacaala asigaa u baahan mooye, Allah subxaanahu wa tacaala waxba uma baahan. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: addoommadeediiyow, dhibkayga ma gaari kartaan oo markaas aad i dhibtaan, waxba iguma dhibi kartaan. Sidoo kale nafcigayga iyo wax anficitaankeyna ma gaari kartaan oo markaas waxaad igu tartaan, waxaad igu anfacdaan. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu muujinayaa inuusan makhluuqaadka u baahnayn wey. Sidoo kale wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala: kuwiina ugu horeeyey iyo kuwiina ugu dambeeyey iyo insigiin iyo jinnigiinaba hadday noqdaan marka hal qalbi, qalbigaasoo haddana ugu taqwo badan oo Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu cabsi badan, arrintaasi Rabbi subxaanahu wa tacaala mulkigiisa waxba kuma soo siyaadinaysa. Alle ka cabsiga oo Rabbi subxaanahu wa tacaala laga cabsadaaye qofka asigay anficaysaa mooye, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxba uma taraysa weeye, waxna kuma siyaadinaysa mulkigiisa. Qofkii markuu u maleynaya hadduu Alle ka baqin oo Alle subxaanahu wa tacaala wax u taraayo, asiga un weeye, asigay wax u taraysa Alle ka cabsigiisa. Marka sidoo kale wuxuu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala: kuwiina ugu horeeyey iyo kuwiina ugu dambeeyey iyo insigiina iyo jinnigiinaba hadday noqdaan hal qalba, qalbigaasoo haddana ugu faajirsan oo Rabbi subxaanahu wa tacaala aan ka cabsanaynin oo macaasi si walba u sameynayo, Rabbi subxaanahu wa tacaala boqortooyadiisa iyo mulkigiisa waxba kuma nusqaamayaan. Qofkii macaasi la yimaadana asigay u daran tahay weeye, qofkii Alle kacabsi la yimaadana asigay anficaysaa. Intaas kadib Rabbi subxaanahu wa tacaala haddana wuxuu ka hadlay deeqdiisa intay la eg tahay, deeqdiisa siday u ballaaran tahay, siday waasic u tahay. Qof walba hadduu wax siiyana wixii agtiisa yaala ma dhammaanayaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: addoommadeediiyow, kuwiina ugu horeeyey iyo kuwiina ugu dambeeyey iyo insigiin iyo jinnigiinaba hadday istaagaan hal caro iyo hal dhul meel hadday istaagaan oo bannaan, oo markaas waxay i weydiistaan, qof walbana aan siiyo wuxuu i weydiistay, arrintaasi waxba kama nusqaaminaysa mulkigii iyo boqortooyadii iyo wixii agteyda ahaadoo risqi ah, waxba kama nusqaaminaysa, ilaa siday ugu nusqaamisa mooye markii la geliyo, ilaa siday u nusqaaminaysa mooye baxasha yar oo dharka lagu tashto oo cirbadda loo yaqaano markii badda la geliyo. Cirbad yar haddii la qaado oo badda la geliyo laga soo saaro, biyaha bad waxna kama nusqaaman, waxna ma soo racin. Marka waxay ku tusinaysaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu nagu miithaalinayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala deeqdiisa say u ballaaran tahay. Qof walba iyo makhluuqaad walba, laga soo bilaabo Nabilaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam ilaa adduunka meesha u dambeyn doono qofka u dambeeyey, markii hal dhul isku keeno oo qof walbana uusii Rabbi subxaanahu wa tacaala mas'aladiisa iyo wuxuu rabo, Rabbi subxaanahu wa tacaala deeqdiisa, Rabbi subxaanahu wa tacaala deeqdiisa waxba ka nusqaami maayo. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu tusinayaa deeqdiisa inay ballaaran tahay. Intaas kadib Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waxaan aad qabanaysaan, aad shaqaynaysaan, acmaashaan idinkaa iska leh, waan idin aruurinayaa, meel ayaan idin dhigayaa. Intaas kadib waa laidin oofinayaa, ayadaa laidin siinayaa. Hadday kheyr tahayna Ilaahay ku mahdiye, hadday xumaan iyo balaayo ay tahayna nafsadiina eeday wey. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: inamaa hiya acmaalukum uxsiiha lakum huma uwafiikum iyaaha, faman wajada khayran falyaxmad illaah. Qofkii kheyr helo oo kheyr soo shaqaysto oo wanaag soo shaqaysto, Rabbi subxaanahu wa tacaala ha ku mahdiye. Waman wajada gayra dalik falaa yaluumanna ilaa nafsah. Intaas waxay ka ahayn ciddii soo shaqaysato oo hesha oo loo buuxiyo, Rabbi subxaanahu wa tacaala yuusan eedeynin oo nafsadiisa ha eeday wey.